Wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya, taasoo noqonaysa safarkii ugu horreeyey ee uu wasiir arrimo dibadeed oo ka socda Masar uu halkaas ku tago tan iyo sanadkii 2011-kii, oo ahaa markii uu dagaalka sokeeye ka bilaabmay Suuriya, sida ay faafisay wakaaladda wararka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar waxa uu maanta qaabilay dhigiisa dalka Suuriya Faysal Makdaad, iyadoo ujeeddada safarkana lagu sheegay inuu qayb ka yahay gurmadka la xidhiidha dhulgariirkii khasaaraha xoogan geystay ee 6dii Februari ee sanadkan aynu ku jirnay 2023 ka dhacay dalalka Turkiga iyo Suuriya, oo ay ku dhinteen dad ka badan 50,000 oo qof. Madaxweynaha dalka Masar ayaa maalin kadib markii dhulgariirku dhacay waxa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad, isagoo uga tacsiyadeeyey khasaaraha ka dhashay dhulgariirkaasi. Xidhiidhka u dhexeeya dalalka Carabta iyo waddanka Suuriya ayaa sii xumaanayay tan iyo sannadii 2011, balse dhulgariirkan dhimashada badan sababay ayaa keenay inuu noqdo fursad uu dalka Suuriya iyo madaxweyne Asad ay dib ugu soo ceshan karaan cilaaqaadkii ay la lahaayeen dalalka Carabta. Safarkan uu wasiirka arrimaha dibadda Masar ku tegey dalka Suuriya waxaa ka horreeyey safar ay maalintii shalay dalkaas ku tegeen wafdi ka socda hogaamiyayaasha baarlamaanka Carabta oo uu ku jiro hafayeenka baarlamaanka Masar, kuwaasoo magaalada Dimishiq kula kulmay madaxweynaha dalka Suuriya. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.